Daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo xukun ku riday askar dhac ka geysatay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble oo war cusub ka soo saaray doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Boqor Maxamed Jaamac oo shaaciyey mas'uuliyiin dal kale ka soo qaatay lacag lagu ridayo Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay duulaanka Gurceel iyo dowladda federaalka oo halkaa kusii dhowaanaysa. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhigga ciidanka Af Urur. Xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Ergadii Soomaaliya ku matalayay kiiska badda oo si weyn loo maamuusayo. Iyo sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan Jaamacadda Carabta waxay ka tiri go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Haddii aynu ku bilowno, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi ciidan ku riday laba askari oo lagu helay inay dhac baahsan u geysteen carwada Kaah Elektaroonig oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah markii ugu horeysayna kasoo muuqday kaamirada carwada Kaah Elektaroonig oo ku taalla Taleex, gaar ahaan 29-ka bishan sanadkan, iyaga oo dhac u geysanaya carwada. Labada eedeysanay ayaa carwada ka qaaday telefooniska la yiraahdo iPhone, Samsung iyo agabyo kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Ciidamada ammaanka ayaa goor dambe ku guuleystay in lasoo qabto laba alifle booliis Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey oo laga aqoonsaday muuqaalka kaamirada, waxaana 2dii Julaay lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista ee CID. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agoosto sanadkan xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe ee Xamar in xukunkan halkaasi uu ku sugo. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howshay sidii ay ku sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliiska ay usoo jeediyeen, waxaana ay bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ahaa. Maxkamadda ciidamada ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda 12-ka bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeerlaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee mid baxsad ku yahay in magaalada dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kah mid fashilisay. Waxaana uu sidoo kale soo bandhigay dembiye kale oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda lasoo hortaagay. Sida la sheegay, maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareenka u doodeeyey eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwada Kaah, magtoodana ay bixiyaan, sidaas darteedna maxkamadda ay ogolaato in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamaddu amar qabasho iyo horkeenis maxkamadeed u jartay hay-adaha amniga 26-kii Sebteembar sanadkan. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinaca dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukumay Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembigii ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho. Ra'iisul Wasaare Rooble haddaynu eegnana, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay khudbad ka jeediyey munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna casuumay ergadii difaacaysay badda Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa xalay ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si deg deg ah loo gudagalayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana la bilaabayo toddobaadka soo socdo, sida uu hadalku dhigay. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in lagu hormari doono doorashada 46-da kursi ee gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka soo socdo, taasi oo ka dhaceysa gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu arrintaasi kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, ayna ku ballameen in la dedejiyo doorashadaasi. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay ra'iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si loogu faa'iideysto wakhtiga kooban ee haray.
Habeen kasta waxaan ku duceystaa in doorashada ay soo gabagabowdo iyadoo aysan cidna xagxaganaynin, cidna wax u dhimeynin, sidoo kalena aysan jirin cid dhibaato loo geysto, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay doorashooyinka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusid mudan in xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan weli dhammaystirin doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo iyo mas'uulka lacagta kusoo qaadatay ee lagu ridayo waan kusoo laaban doonaaye. Ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna oo dhinac ah ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ka dhaqaaqay deegaanka la yiraahdo Ceel Dheere ayaa lasoo sheegayaa in ay kusii siqayaan magaalada Guriceel. Labada ciidan ayaa xalay ku sugnaa halka lagu magacaabo Tuulo Sadiiq oo ku taalla inta u dhexeysa Ceel Dheere iyo Guriceel. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamada ay wadada ugu safrayaan si taxadar badan lana arki karo, maadaama goobahaasi ay ka agdhow yihiin dagaalyahanada u daacadda Ahlu Sunna wal Jamaaca, markastana ay suuragal tahay in dagaal uu ka dhex qarxo. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa dhinacooda abaabul ka wada magaalada Guriceel iyo deegaanada kale ee ka baxsanba, kuwaasi oo yoolkooda uu yahay inay difaacdaan gacan ku haynta magaaladaasi. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa sidoo kale gelinkii dambe ee shalay bar kontarool ka sameystay wadada loogu leexdo garoonka diyaaradaha Guriceel, halkaasi oo ay ku baarayaan gaadiidka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa baqdin ku kordhiyey dadka reer Guriceel, kuwa oo intooda badan isaga barakacay magaalada. Xiisadda ka jirta gobolka ayaa dhabaha u xaartay in hakad uu ku yimaado dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee magaaladaasi ka jiray. Jimcihii ayay ahayd markii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ay odayaasha gobollada dhexe ay ugu baaqeen in magaaladoodii uu ka baxo. Dhanka kale, Cabdulaahi Cali Raage oo ka mid ah saraakiisha xoogaga Ahlu Sunna ayaa shalay ku dhaawacmay shil gaari oo uu ku galay miyiga koonfurta magaalada Guriceel. Cabdulaahi Cabdi waxaa lagu tilmaamaa saraakiisha aadka ugu dhow hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Madaxweyne Farmaajo iyo mas'uulka la sheegay in lacagta uu kusoo qaatay in la ridana haddaynu eegno, Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu eedeyn u jeediyey Boqor Cusmaan Buurmadow, isaga oo sheegay in lacaga loogu adeegsanayo in lagu rido madaxweyne Farmaajo uu kasoo qaatay dowladda Imaaraadka Carabta. Boqor Maxamed ayaa sheegay in Boqor Buurmadow uu muddo sanad uu sheegayey in Imaaraadka ay ka wada shaqeynayaan sidii uu uga soo qaadan lahaa lacag xukunka loogu tuurayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Imaaraadka ayaa u soo dhiibay Boqor Buurmadow lacag uu rabo in uu dalka uu ku burburiyo, weliba madaxweyne Farmaajo in lagu rido. Arrintaasi xogteeda hay'adaha baarista aniga ayaa siinaya ninkaasi iyo wasiir Maareeye, dalka ha laga qabto, ayuu yidhi Boqor Maxamed Jaamac. Sidoo kale Boqor Maxamed Jaamac ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka uu ugu digayo inay lacag lagu carqaladeynayo doorashada Soomaaliya ay usoo dhiibto Boqor Buurmadow. Dowladda Imaaraadka waxaan leeyahay ka joojiya Soomaaliya carqaladda, gaar ahaan walaalkay Boqor Cusmaan Buurmadow ha usoo dhiibina lacag, yuusan idinka iyo Soomaaliya dhibaato ugu geysan lacagtaas, aniga ayaa idinka aqaana ninkaas, waa in adeerkay, ayuu yidhi. Sidoo kale odaygan ayaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adaha ammaanka waxa uu ugu baaqay inay dalka ay ka ilaaliyaan in lasoo geliyo lacagtaasi oo uu sheegay in Imaaraadka uu usoo dhiibay Boqor Cismaan Buurmadow. Dhanka kale Boqor Maxamed Jaamac ayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ku eedeeyey in uu kala qaybinayo beeshiisa, isaga oo ku eedeeyey inuu afduubtay xubno ka mid ah reerka uu baarlamaanka ku matalo. Maareeye dad badan ayaa u afduuban, mar kasta oo xilli doorasho la gaaro meel hoose in uu dadka ka handado ayuu kasoo bilaabaa. Mas'uul kasta waxaan ugu digayaa in ninkaasi burcadka ah uu soo galo xafiiskiisa iyo xisbigiisa, ayuu yidhi Boqor Maxamed Jaamac.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano Boqor Daayeer, oo runtii 2000 sanadkii 2012 markii la qorayay odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu talagalay inuu qaato Boqor Buurmadow, booskaas galay, laakiin taariikhiyan isagu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somaliland.
Ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aanah dad madaxa oo mas-uuliyiin ah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. Markaas maanta waxaannu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeed nambarkiisu yahay G1 2377 ayaannu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninkaan kor ku soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doonno sharciga si looga qaado tallaabo sharciya, hadallada bilaa midaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. Kolley dad baa noo soo adeegsada, deedna wuxuu doonuu ku hadlaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamayaa.
Af Urur haddaynu aadnana, warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ammaanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Weerar ku bilowday madaafiic ayaa waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo xoogagii weerarka soo qaaday, iyadoo uu socday muddo saacad. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo ay isku weedaarsanayeen labada dhinac, islamarkaana aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarkii ka horeeyey. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale guulo ka sheegtay weerarkan, waxaana ay shaacisay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Puntland ayna isaga baxeen saldhiggii la weeraray. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo ka bilaabeen nawaaxiga deegaanka Af Urur oo hoostaga magaalada Boosaaso. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ku qaada saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur. Ugu dambeyn haddaynu eegnana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay dadka ka soo jeeda koonfurta oo ay kasoo musaafuriyeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi waxa uu sheegay in dadkaasi Somaliland xamili weysi amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, balse ay gawaari ku soo qaadeen iyaga oo si nabad ugu wareejiyey maamulka Puntland si ay u gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay kasoo jeedaan. Isaga oo ka jawaabayay eedeyn ugu timid dowladda Soomaaliya iyo Puntland ee ku aadan dadka ay kasoo musaafuriyeen, ayuu sheegay in deegaanada Puntland mar walba lagu dilo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, isaga oo tusaale usoo qaatay 17 ruux oo dhowr bilood ka hor dil toogasho lagu fuliyey magaalada Gaalkacyo, iyaga oo lagu helay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay dayaceen shacabkooda, islamarkaana maalin walba dadka lagu xasuuqo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Hadalkan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta ay Somaliland u taqaano Maalinta Mujaahidiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee Gunta Wararka, dhegeystayaal, waa inaga intahay, nabadgelyo.